Saaka subax mar aan socdaal shaqo ku tegey hoyga madadaalada iyo murtida ee gobolkani Awdal, gaar ahaana magaaladani Boorama, ayaa waxaa ka muuqatay dayacnaan aanu indhaha soo saarnay. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mida fanaaniinta gobolkani Awdal, iyaga oo nooga warbixiyey sida ay arrintu tahay. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Raxiim, alxamdulilah. Maanta oo aan nasiib u helay in aan ka hadlo TV-gan Royal, annaga oo ku hamiyeyne ama doonayne inaan, hadday saxaafo tahay, hadday joornaal tahay, hadday idaacad tahay, hadday meel uun tahay, inaan ka hadalno xaqa fanka ama fanka Awdal. Haddii uu ahaan jiray halkii gobolka Awdal, halkii fanka laga bilaabay ee ana alfiyo istisku baratay, abwaankii aada keenay baan ahay, maantana uu yahay xabaashi fanka, iyada oo aan la yaabnay waxa koosgareeyey in ay noqoto xabaashi fanka. Ma wasaaraddan dalxiiska, ma madaxtooyada, ma dastuurka Somaliland bay ku taalaa? Ma dhinacan dhinacan ku qiimayna waan garan weyna. Aniga waa la yaqaanaa, Maxamed Barkhad Boq baan ahay, nin fanaan oo aad loo yaqaano ayaan ahay. Meeshan maanta aan dhex joogaa ee nasiibka aan u helay waa hanuunintii ama meeshii tiyaatarkii loogu talagalay in lagu sameeyo maadayska ama riwaayadaha ama barnaamijyada. Maantana waxay noqotay xero lagu ciyaaro sida ciyaaraha buulka oo kale, dhalinyartu iskaga ciyaaraan sidaa u jajaban. Iminka waa adiga arkay, gidaar walba haddaad eegto, meeshan baa weligeed riwaayad lagu dhigay ama istaadiyo ahaan jirtay ma odhanaysid. Taasna waa nasiib darro. Waxaanan leeyahay dowladda Somaliland, annaga oo la shaqayna haddaan fanaaniinnahay, hadday tahay tabaruc, hadday tahay barnaamijyada dowladda, hadday tahay wacyigelinta HIV-ga, hadday tahay maalin ay dowladdu dan naga oo Soomaalida waxay tidhahdaa hangoolka maalin hawleed baa la talaa. Maalintii hal barnaamij la leeyahay ayaan loo yeedhaayo la yidhahaa bal kuwii fanaaniin hana u yeedho oo afar qof halkaa joogto loo yeedhaa. Iska daa halka Hargeysa ay ka qaadato 5000 oo qof mishaarka, shaksi naga qaata, annaga mishaar ma jiro. Taasna waa nasiib darro, iyada oo aan caburannahay intaana aan ishayno, aan fanaaniin baan nahay annagu, dadka waan kicin karnaa, dhan walbaan u jeedin karnaa. Waxay dee iminka in dee duruufuhuba adag yihiin oo wax walba la iskaga hadlo aad maqashiin, dee annagu halkan kaga hadli maaye, laakiinse dhan walbaan u jeedin karnaa. Haddana taasaanu samirnay oo nidhahnaa in Allah maca saabiriin, bal iska samra. Tiisa Somaliland way ka soo bixi weyday. Waxaan weliba maanta ka codsanayaa oo aan fariintan u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah madaxweyne aanu ka yaabnay sida uu u shaqaynayo ama sida uu dowladnimada Somaliland ugu dadaalayo, oo hadday dhibi dhacdo markaaba uu ka daba tegayo halkii kuwii hore la daadaawan jiro kale. Waxaan leeyahay madaxweyne, fankana soo eg, wasaaraddan dalxiiskana waxaan ku leeyahay maanta waa dee idinkay ceeb nagu tahay qofka soo gala hanuunintaasi armiina wasaaradda dalxiisiya dhaqan jirin baa laleeyahay Somalilandii. Waa wax laga yaabo Hargeysa sida loo nuuriyo. Maalin dhaweytaa joornaalka waxaan doonay inaan ku qorno wasaaradda hidiya dalxiisku ma wasaaradda isboortiga oo keliya hataa waa xaq inaan ku qornaa dee, waayo dee isboortigii maanta horta wasiirkeyga waxba ka odhan maayo. Cabdi Siciid waa nin fiican, waa nin hadduu isboortigii wataa maanta adduunyada dhan walba laga daawanayo. Ee maxaan ku rahdaa, iska daa wax kaloo, kuwii hore miidiyana kama soo dayn jirin. Maanta ciyaarihii saanu taako la soconay iyo siduu isboortigii u dalacay waan arkaynay. Dee Cabdi Siciid waxaan ku leeyahay maanta wasiirkaygii cusub baa tahay, weli maanu wada sheekaysan, miidiyood maanta iga aragta mooyaane weli dee maxaan ku rahdaa ismayn fahmin oo cabashadayda kumaanu kusoo gudbin, laakiinse tan baa u horaysa. Dee ustaad isboortiga u qaaday waa inaad fankana u qaadaa, waayo waanu dayacannahay. Waa adiga arkay maanta hanuunintii waxay qayb tuush bay ka tahay, qayb waxa lagu ciyaaraa buulka, qayb saxdaa lagu ciyaaraa, qayb de kama sheekayn karayo. Dee in adeer waxaan ku leeyahay sidaad fan isboortiga u qaaday fankana u qaaday. Waxaanan ku leeyahay afar erey baan ka odhan halkan. Suugaantu waa faras, waa faras awood badan, waa ficilka geetiga, waa furaha aashaqa, marna waa falaarku. Fanaaniintu waa door dalka fulidiisa leh, shaqadooda gaarka ah yaa yidhi ma fuliyaan. Fartu waxay ku gudan tahay ninkaan fooxsidayne dadka kale u faanee, taydana ka faanow, fanka xaqiisii mee. Waxaan ka hadlayaa waa hadday isku duwan tahay de yes, anu cid kale dee eedayn maayo, odhan maayo madaxda sare oo maxaa madaxda sare waxay aaminsan yihiin inaan dad nool naho, mushaarku qaadano, wasaarad ka tirsano. Tanna waxaa loogu koodkareeyey isku duwaha gobolka Awdal, taana wasiiru wax ka qaban kara dee. War haddaba xaqaygaan helno, waanu dayacannahay. Maanta waxaa jira sodomeeyo fanaan, iska daa wax kaloo waa la awood kari waaya in 10 fanaan, maxaan ku rahdaa, isheeg laga mashaareeyo ama shan qof laga mashaareeyo. Taasi ma cadaalad baa dee? Haddaanu maanta hadalnoon waxaanu doona ka qaadanana waxaa la odhan dee ama soo qabta, ama inkastoo fanaaniin hore cidna waxba noola kelin Ilaahay mooyaane, haddana dee dadkaygaan dhowranaa, nabadda ka xasilnaa. Iska daa, way jiraan dhalinyar waxay doonaan ku Awdal State afkaan ka galnaayo, wacyigelin baan siinaayo, waxaan dhahnaa waar isma kafayn karayno, yaa mishaar nagu siiya? Cidna mishaar naguma siiso, laakiinse dadnimadayda iyo waxaan ku dhaq haddaba annagoo sidaasa.
Waxaan leenahay wasaaradda hidiya dalxiisku waa inay fanka gobolka Awdal soo egtaa. Aad buu dayacan yahay, aad buu dayacan yahay, aad buu dayacan yahay. Sidaasaan aan weliba niyad jebin oo hadday tabaruc tahay, hore xagga horaan ka soo sheegay, hadday tabaruc tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday HIV tahay, haddii wasiir yimaado meel inuu ka qudbaday doonayo, intaba aan kula soconaa, tabaruc ku shaqaynaa. Haddaba anigu waxaan maanta taagannahay 24 hours oo mayna tabaruc baan ku shaqaynanaye, xaqa iyaga aan helno, aan helno, aan helno. TV-ga Royal TV-na aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida uu maanta dad bukaanu ahayn oo calooshu buuxsantay sida uu nooga hadliyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Iyo waryahayga Yuusuf, sidaa iyo nabadgelyo iyo shaqo wacan iyo annagoo isbeddel deg dega helna.
Horta anigu fanaanad baan ahay, aabbahay baana fanaan ahaan jiray. Fanka Lordhonas Muqdisho raggii waqooyi ka tegey ee ciyaartooga hidiya dhaqanka Soomaaliyeed koonfur geeyey buu ahaa. Aabbahay Aadan Cashuurna waa la wada yaqaanaa, reer Booramana waa nahay. Hase ahaatee fankayagii annagoo xiise u qabna oo hidda raacnay aabbahay, fankii uu tafaraaruqay. Dowladdii Siyaad Barrena kama soo hadhinba. Qoladii waa beri lo odhan jiray baa wax sharaf leh iyo wax karaamo leh iyo wax la ciseeyo, wax loo joogsado, wax la ixtiraamo, waa beri baa ugu dambaysay. Waa berina waa taa qaxootiyada tagtay. Halkan wax fanaaniina oo originaal oo waa beriya waxaa jirta Aamine Cabdilaahi Xirsi, gurigeedaabay fadhidaa, xashkay tagtay, awlaaddeeda buu Ilaahay u intifaacsiiyey. Fan iminka inay ku jirtiyeen kale anuu kamaba warrami karo oo inay ka hadhay baan u malaynayaa, laakiin annagu qalab iyo guri iyo dhul aan iskugu nimaadno oon wax ku qorshayno ma nulihin.
Imise riwaayadood baad, Jawhara, ka soo qayb gashay?
Waxaan ka soo qayb galay anuu fanaannimada waxaan ku biiray Jabuuti 83-kii ayaan ku biiray. Xasan Cilmi abwaan la yidhaahdo oo qaaliya, riwaayaddiisii ugu horraysay Saddex Baa Isku Faantay ayaan dhigay, aniga iyo Cabdinuur Alaale, Nimco Jaamac, Cabdow Xamarqoodh, Aamino Faarax ayaa ku jirnay. Riwaayadda waxaa la yidhaha Saddex Baa Isku Faantay. Anigu roolka waxaan ciyaar inanta atrashada labaad, Cabdinuur baan la heesayey. Raqbo waa raggeed, reer waa ninkii isagaa rogroga geestii u roon, waagii ratigu heeryada ridee layliga racwiyey lagu raray walxaha ma rakaadanoo ma rogrogan xaquyo been loo riyaa.
Waayo, riwaayaddaasi ka sokow ma jiraan riwaayado kale oo aad iyagana qayb ku lahayd?
Aniga iyo Rooda Gacanla iyo Xaawahiiraan naag la odhan jiray, nin Ciise Muuse ah riwaayadaa lahaa, fanaaniin badan oo reer Jabuutina way ku jireen. Gacalo Hooyey Gacalo riwaayadaana aniga iyo Rooda Gacanla iyo Xaawahiiraan baan ahay.
Waayo, imiga ma jiraan riwaayado aad sannadahan dambe ka qayb qaadatay iyo heese aad qaaday?
Waxaan heeso badan baan qaaday oo waxaa heesaha iska lahaa Xasan Ganay, Hargeysaa lagu sameeyey. Waxa ii tumay Subxaaya ninka la yidhaa. Hees cajiiba oo waxaa jirta, maxay heeday, uu Xasan Ganay sameeyey oo dhaqanka Gadabuursiga iyo dhulka Gadabuursiga uu ku ammaanayo. Infaactina ay fanaaniintu wada u wada haystaan inuu aniga i ammaanayo. Idaacadda Jabuutiga Hargeysayna ka baxdaa heestaasi. Daruur caafimaadiyo deegaan udgooniyo doog soo baxaanahay, diintii islaamkiyo dahir baa laygu dhalay, dad anagu dhaqan wacan iyo daqla bixiyaba waan doogir badanahay, waanan digaa qaboobahay, raggu raggu duurxulkiisiyo damaciigu tagwaa, raggu raggu duurxulkiisiyo damaciigu tagwaa, dareen baan ka leeyahay, ka leeyahay mida laygu degi karin yaa ka mid ahay.
Waxaad hadalkaagu ku bilowday sida lawada ogsoon yahay, la wada yaqaano, inuu aabbahaa ka mid ahaa Waa Beri iyo fanaaniintii hore ee weliba dhinaca hidaha iyo dhaqanka.
Waa Beri.
Marka maadaama aad ka soo jeedo dhaqan waalid oo fankii Soomaaliyeed gacanta ku hayay.
Waxaan ka hidda raacay sayliciga, waa naqaanaa, heesahana waa naqaanaa, mamatalna waanahoo qofka habmasraxiyeedka haddii sheeko la ii dhiibo dee si fiican baan u dhigayaa halkeeda. Ta labaad, aabbahay waa Beri horteed fanaaniintii ugu horraysay fanka waxaa ugu horreeyay Cabdisilimo iyo Khadiijo Balwo. Fankan Soomaalidu cid walba sheeganayso waxaana lahaa Cabdisilimo iyo Khadiijo Balwo. Reer Saylac maxay ahayd Cabdisilimoye, Khadiijo Balwana reer Awdal bay ahayd. Marka waxa weeye walaal, Kabacad baa la odhan jiray. Waxa ku jiray anu buuggii Saylicigaan hayaa ee la qoray.
Waxa ku jiray oo Macal Cabdisilimo ku qoran yahay, waxa ku jiray odaygan maxay Xasan Cilmaan kule ruwaadda saddex baa isku faantay, oday Dabshida Xuseen la odhan jiray, oday Fajac la odhan jiray, Kabacad baa la odhan jiray, odayga Garab Yare ee Jabuuti xitaa waad fahamtay soo maa? Markaa fanba waxa abuuray iyo daasad iyo daf iyo dhishdhaxdan oo dhanba dadkeennii, laakiin innagu idow ma lihinoo malaa dad Ilaahay jecel yahanna waa layna naga dul salalay.
Maanta waayahay, maadaama aad fanaanad hore hayd, fanaaniin yaryar baa jirto magaalada Boorama weliba ku sugan, kuwaasi weli gacan ma qabatay oo ma la hawlgashay?
Anaa soo saaray. Walaal, anaa soo saaray, waan iskugu yeedhay, laakiin dhaqan ahaan baan inu iskugu imanaynin. Horta qofka fanaankii waa inuu halka kabaha la dhigayo soo joogsadaa. Protocol buu leeyahay fanku, nidaam buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, isqadarin buu leeyahay. Waxa weeyaan iminka fanka yaali ku qabso ku qadi maysida weeyaanoo kii 50 sannadood fanaanaha ayaad leedahay muxuu sheegayaa waxan? Waan anaa kaa fanaansan kii shalay soo baxay.
Bal waayo, waxaad ka warantaa fanaaniinta yaryara imiga qaadaa heesihii fanaaniintii hore, maxaad iyagana aragtaana ka odhan?
Odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa, horta iminka dhaqankii wuu xumaaday, fankiina waa la xumeeyey, fankiina waa la biliilqay. Sidaa dowladliyadu u dhacdee Siyaad Barriya dowladdii Soomaaliya eber u noqotay ayuu fanku u baaba'ay, tiyaatarku u baaba'ay. Ta labaadna wixii Soomaali lahaydba Itoobiya dhulkaasaa lala wada tegay. Qofkan ma qaban kartid, sharci uma haysid, waxaad ku dabartid ma haysid, dee ma odhan kartid heesaan anaa leh. Maxkamadaa laysa saaraa adduunka. Qofku waxan waa profession, waa shaqadaadi, shaqadaadana adigaa iskale, nin kale kuma isticmaali karo mana adeegsan karo. Marka iminka inaadar nidaamkii iyo protocolkii iyo dee haykalkii wixii aan ahaan jirnay uu baaba'ay, waddankii uu baaba'ay.
Imiga Maxaad xukuumadda iyo dadka reer Somaliland guud ahaan oo dhinaca fanka ka hadlaya aad u soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahaa, tiyaatarka imika yar baa ka hadhay. Fanaaniinta haddii shaandha yar loo dhigo oo sidii heesihii hirgalay dadka maxay hayday la qiimeeyo, oo qofka codkiisa la qiimeeyo, maxay hayday qofku xafidaadiisa la qiimeeyo, hab masraxeedkiisa la qiimeeyo, fanka ummadda la kala reebo.
Kastaba ha ahaatee, dayaca ka muuqda goobtaasi ayaa ah midda keentay in fanaaniinta gobolka Awdal ay bannaanka ka joogaan goobtaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, Boorama.